Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Allahuma ashfi mardaana wa arxam mowtaana yaa raba alcaalamiin. Aan xidin xusuusiyo shirkii wadatashiga Puntland ee Juxe qabanqaabinayey, press statementkana ka soo saaray, wuxuu yidhi waa inaan qaadanaa nuclear option. Muxuu uga jeeday? Waa inaynu ka go'naa dowladda. Aan idin xusuusiyo, May 12-keedii wuxuu Siciid Cabdulaahi Deni yidhi labada gole ee dowladda federaalka ee ku jira golaha baarlamaanka masiirka Puntland ma jaangooyaan, mana aqoonsanin. Aan idinsii xusuusiyo, maalintii dhowadee loo dabaaldegayey sanad guuradii Puntland, muxuu yidhi Faroole? Annagu halka kaalaya ayaannu leenahay saddexda maamul goboleed, meeshu waa halkee? Waa Garoowe. Muxuu u jeeday? Wuxuu raaciyey haddana murashax ma lihin. Muxuu u jeeday? Waxaasoo dhan markaad soo ururiso, waxay go'aansadeen Siciid Cabdilaahi Deni iyo iliidka siyaasadda ku jiraa Xamar inay dagaal ka ridaan, inay ku tilmaamaan mar caasimad maaha, inay yidhaahdaan Garoowe kaalaya, shir baanu qabanaynaa. Waa afkaar debadeed, waa afkaar dowlado shisheeye u yeedhiyeen. Taariikhda nin walowba waa inaad ogaataa. 17 Sebtembar waxaa la yimi madaxtooyo, Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3, i'inyo bay yidhaahdeen, i'inyo, i'inyo, i'inyo. Security Councilka war ka soo baxay, iyagoo ordaayay yimaadeen, Muqdishoy yimaadeen. Heshiiskaa 17-kii Sebtembar bay saxeexeen. Heshiis ka dambeeyaa ma jiro. Heshiis waa heshiis, dialogue waa furan yahay. 17-kii Sebtembar dialogue dushiisa ah lagu shaxo, lagu wada hadlo, war waa wax furan wixii tabasho ah. Laakiin shir dambe aan isugu nimaadno, waa aan daloolinno 17-kii Sebtembar. Maxay macnaheedu tahay? Waa delay tactic. Maxay macnaheedu tahay? Waa in dagaal dhacaa. Maxay macnaheedu tahay? Soomaalinimo ma rabno. Waa rasmi warkaygaasi. Yaa halka u jooga oo ay adeegsanayaan? Dad ka mid ah oo aan badnayn. War miyaad yeelaysaan inay Xamar dunto? War miyaad yeelaysaan in la yidhaahdo caasimad maaha? War miyaad yeelaysaan kaalaya Garoowe aanu ku shirree? War miyaad yeelaysaan? War miyaad yeelaysaan? Waxay la tahay Xamar hadday caqli qabto maya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Waan arkaa dadka marka shaaha la cabbaayo dood aan waafaqsanayn sharciyad ku doodaya. Ma Kismaayo iyo Garoowe oo maqan baa doorasho la qabanaya? Waa loo lagu heshiiyeye, way saxeexeene, baarlamaankaa la geeyeye, labada golaa ansixiyeye, iyagaa saxeexaye, xaggaad ka keenteen doorasha dhinaca? War xaggaad ka keenteen? Laakiin bay haddana ku odhanayaan guddiga ayaa wax ku jiraan. Sheega baa laga kari la'yahay. War sheega, war soo fadhiistoo sheega. Kuwuu soo qoray Deni madaxtooyaday ka shaqeeyaan.
Kuwii uu soo qoray qaarkood oo Axmed Madoobe waxay ka shaqeeyaan madaxtooyada labaduba. Waa la hayaa magacyadoodii. Maxay rabaan? Dowladnimo ma rabaan. Maxay rabaan? Fool nacayb, qof nacayb, qaran nacayb. Yaa badan maamulka gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Somaliland, Galmudug, waxay shirka oggolaaday ee saxeexayba waa joogaan. Soomaalida waxaan leeyahay, war sidaad u arkaysaan maaha ee si kale u arkaa, oo waa saan idiin sheegayaa oo dhaba. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ra'iisul wasaaraha waxaannu ka codsanaynaa, wakhtigii waa dhow yahay, tallaabo waa in la qaadaa oo ay maamul goboleedku qaadaan. Meesha laga soo xulayo baarlamaanka waa maamul goboleed. Cidda guddiga soo qortay siidka waa maamul goboleed. Waxba Xamar ma yaalliin. Ninka doonaya inuu dagaalamo dee gobollada ha aado. Ninka nuyukleer haysta dee gobolladaa wax jiraana ha aadeen. Waxba Xamar ma yaalliin. Waa heshiiskii 17-kii. Dowladdaasi hal qodob kama jebin. Waay loo hanjabayaa? Waay loo dagaalamayaa? Waay loo goodiyayaa? Waxbaba ma yaallin Xamare. 61 xubnood iyo dheeraad waxay yaalliin Baydhabay jiraan. 61 iyo dheeraad waxay jiraan Galmudug. 61 iyo dheeraad waxay jiraaniin meesha la yidhaahdo Hirshabeelle. 61 iyo dheeraad waxay yaalliin Xamar. Maxaaba hadhay? Waa intaa wey inta Xamar taalla, waa 61-ka, waa gobolka Banaadir iyo Waqooyi. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Somaliland waxay ka rajistar garaynaysaa doorashadii Tukaraq. 50 kilomitir bay Garowe u jirtaa. Dhahar waxay Qarne u jirtaa 5 kilomitir. Badhan, bal hadda eega inta registrationku ka socdo. Maxaa ku qoran dastuurka Siciidani hayo? Sooliyo Sanaag baan xukumaa, waa beentiisa. War dadku runta ha sheegeen, war iclaamku runta ha sheegeen, war dadku runta ha sheegeen, war siyaasiyiintu runta ha sheegeen, war murashaxiintu runta ha sheegeen. Anaa soo taagnaa Dhuusamareeb markii Siciidani yidhi Cabdi Xaashina ma iman karo, murashaxiintuna ma iman karaan, maxaa yeelay maba aqoonsani buu yidhi Cabdi Xaashi, murashaxiintuna stakeholder maaha, xaggay haystaan? Sidaa waa in wax loo fahmaa. In la Muqdisho la dumiyaa la rabaa, ma dumayso idanka Ilaahigay. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.